Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Itoobiya ayaa dhaqangalkiisa waxa uu ka bilaabanayaa gobolka Tigreega iyo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhanka kale, caasimadda Addis Ababa waxaa laga sii dayn doonaa maxaabiistii ugu badnayd ee qowmiyadda Tigreega, waxaana jira ololo ah in lagu daro Cabdiile iyo tiimkiisa oo ku xidhan magaalada Addis Ababa. Haddaba xaggay wax marahayaan? Barnaamijka ayaan idinku haynaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, taliyaasha ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF oo dhowaan ku kulmi doona wadanka dibaddiisa, taasi oo la sheegayo in ay ku lafaguri doonaan sidii labada ciidan loo heshiisiin lahaa iyo qodobo kale oo xiisa badan. Dhanka kale, waxaa kaloon ku faaqidi doona Eritrea oo iyadana walaac xoogan ka muujisay wadahadalkii dhowaan ka dhacay magaalada dalkaasi Koonfur Africa. Haddaba daawadayaal, waxaa barnaamijka alaaba ila falanqeeya oo arrimahaasi xogogaal u ah saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimahaasi. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay. Waraysteeni horena horaan ugu sheegnay heshiiskan iyo qaabka uu ku dhaqangelayo, waayo heshiiskan wuxuu ahaa heshiis dhinac ah. Dhinac markaan leenahay, dhanka Ethiopia iyo TPLF bese yuu ahaa, laakiin dagaalka intaas uu ka weynaa uuna ka baaxad weynaa. Horeyna waan u sheegnay oon niri dagaalkan haddii la doonayo in mataqana dhammaantii in la joojiyo, waa in laga qeybgeliyaa qeybaha kala duwan ee mataqana dagaalka uu khuseeyo. Dagaalka wuxuu khuseeyey Eritrea oo qeyb ka ah, muxuu ahaa, jabhadda Fano dowladda ka madax bannaan, Oromada laftooda mataqana heshiis mataqana horey oo la gaaray TPLF oo qeyb ka ahaa dagaalka dhanka wada, iyagana way fara badnaayeen, laakiin kuwan Oromada saas ma sii weynaba. Laakiin hadda waxa ugu daran waa dhankan, maxaa weeye, Eritrea iyo dhanka kale mataqana iyadana Fano maxaa laga dhihi doonaa? Marka dhaqso waxaa bilowday in qowmiyadda Axmaarada inay ka bidiido heshiiskaasi, ay dhahaan mataqana annaga heshiiskaasi nama khuseeyo, oo ay ula jeedaan heshiiskan laguma soo darin qaybta dhulka. Waayo dagaalka waxa ugu darnaa mataqana dhulka qayb ka ahaa. Gobollo badan oo mataqana lagu muransan yahay yaa jira oo TPLF mataqana ay xoog ay ku qabsatay. Goboladaasi ilaa mataqana laga gaaray heshiis rasmi ah oo dhanka dhulka suurtagal ma noqonayso. Oo noola jeedno gobolkan Raaya oo kale, haddii tusaale usoo qaadano, way badan yihiin, laakiin gobolka Raaya oo kale Ha, waxaa issoo bedelayay markasta iyo xukuumaddii markaa qabsato yaa xukumi jirtay.
iyo Walqeyta.
Xilligii hore mataqaanaa ay xukumi jireen Axmaarada, gobolka iyagaa iska lahaa. Markii TPLF wadanka ay la wareegeenna, 30-kii sano u dambeeyay iyagaa iska lahaa. Hadda markii Abiy uu imaadayna mataqaanaa muranka yaa ka dhashay. Marka murankiis wuu taaganya, ma dhammaanayo. Marka heshiiskaasi inuusan dhaqangelayn halkaas mataqaanaa waan ka ogeyn. Oo muranka hadda Axmaara ay keentaa waxaa ka mid aba in dhulkaasi aan loo laga hadlin. Sida kale, dhanka kale markii laga fiiriyana, dee horey wuu u diidanaya iyaga dagaalka in la joojiyo, waayo dad dariisa oo dagaalo soo jirana ka dhexeeyo, colaad ka dhexeysa wey. Marka in dagaalka la joojiyo ma aysan rabin, saas daraaddeed in dagaalkan ay sii wadaan yaa laga yaabaa. Laakiin hadda waxa miiska saaran waxaa weeye, haddii colaadan lafteeda lasoo afjaro, colaad kale oo Axmaaradii Abiy yaa bilaaban doonto. Waka.
Colaadda Abiye iyo Amxaarada waan usoo noqon doonaa. Waxaa jira in magaalada Addis Ababa ay ka jirto ololo ballaadhan oo lagu sii daynayo siyaasiyiin fara badan oo qowmiyada Tigreega ah, oo kuwaasi oo la sheegay inay ganacsan yihiin, ganacsato yihiin, iyo kuwa military iyo kuwa sirdoon, aad bay u fara badan yihiin. Durba xoga waxaa soo baxaya in Tigreega qaar ka mid ah siyaasiyiintooda iyo ganacsatooda ay u ololeynayaan, maadaama ninkan uu ka mid ahaa tiimkii nala shaqaynayay, waa ninka lagu magacaabo Cabdiile iyo tiimkiisii, in la sii daayo oo siyaasiyiinta iyo dadka faraha badan ee la sii daynayo in lagu daro ayaa jirta ololahaasi. Marka ololahaas xagu maraya?
Horta ololahaasi waxaa ka horreysiinayna ka horeeyo wadahadal baa la rajeynayaa ama hadda khadka telefoon ku dhex maray labada sargaal ee ugu sarreeyo TPLF iyo mataqaana dowladda. Ridwan oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay, waa dhanka amniga, afhayeenka wuxuu sheegay in labada taliye ay wada hadleen dhowaan ku hadlaan telefoonka, isla markaana la doonaya in la dhaqan geliyo heshiiskii. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in isbuuca soo socda gudihiisa in Nairobi ay ku kulmaan, waa dalka Kenya, halkaasna waa hadal uu ku dhex maro. Wadahadalkaasi marka wuxuu noqon doonaa qaabka loo dhaqangelin lahaa heshiiska, maadaama madaxdii sare ay soo heshiiyeen, waa in qeybihii dagaalka waday ee hadda mataqana heshiiska ay qaataan. Laakiin TDF heshiiska ma qaadan doontaa? Waayo dadka waxaysan kala garanaynin TDF iyo TPLF waa laba qeyb wey, shaqo iskuma laha xataa.
TPLF waa madaxda iyo ciidanka iyaga ay xukumaan ee mataqaana maleeshiyaadka.
Ko.
TDF waa ciidanka militariga ee mataqaana oo Axmaara ee Tigreega.
Ko.
Fahmaysaa?
Gartay.
Marka qaybtan Tadesse uu xukumo, suurtagal ma tahay in mataqaana ay qaataan heshiiska?
Heshiiska qaataan. Gartay.
Waa waxyaabaha isweydiinta mudan lafteeda.
Waana qaybtii shalay dagaalada ugu xooga badan ka wadayba, haa.
Galayeyba galayey wey oo ilaahay hadda mataqaana waa waxyaabaha laga cabsanaya ka mid tahay in iyaga ay duurka ay galaan oo dagaalka ay galaan, ay bilaabaan. Marka wadahadalkaas mataqana wuu soo socdaa.
Ko.
Qaybtan Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka, broseska horta wuu ku jiraa oo meel lagaga reebay ma laha, waayo wixii loo xirayba wuxuu ahaa sarreynta sharciga iyo Abiy in meesha mataqana isaga uu maamulo oo qof kasta oo ka fikir duwanaa ee mataqana xabsiga loo taxaabayay, oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal kalaa mataqaana jiray oo mataqaana lama xirin laakiin baxsaday, iyo kuwa mataqaana marka dambe xilka laga qaaday.
Ko.
Laakiin Cabdi Maxamuud wuxuu kaga duwanaa TPLF aad bay iskugu dhowaayeen, saaxiibo dhowna way ahaayeen, waxayna ku heshiiyeen in marka hore dagaalka laga bilaabo gobolka Soomaalida marka u horreysayba.
Ko.
Laakiin Cabdi Maxamuud arrinta wuu khilaafay oo wuxuu yidhi aniga gobolkayga mataqaana dagaal ma gelinayo. Laakiin maadaama dee asaga laftiisa siyaasaddaas loo xiray, haddana mataqaana waxaa socdo dadaal ah in maadaama dee Ethiopia heshiisay wuxuu u sii xirnaado inaysan jirin oo isaga laftiisa mataqaana heshiiska qayb lagaga daro yaa mataqaana yaa socoto. Meel fiican processka mataqaana ayuu marayaa oo dal iyo dibadba waxaa hadda dowladda lagu cadaynaya iyo dadka mataqaana garwadeenka ka ah wadahadalka in lagu soo daro, waayo haddii mataqaana dembiye uu gobolkiisa ka galay loo ciqaabi lahaa, Jijiga mataqaana lagu xili lahaa oo dembi uu ka galay waa la ogyahay.
Ko.
Laakiin lama sameynin ee federaalka mataqaana haysta dembiye ay ku soo ogeyna ma jirin oo ninka mataqaana waa iska xiran yahay. Marka waxaad garan kartaa marka in siyaasad keliya in u xiran yahay ee dembiye uu horey u sameeyey inuusan u xirneen. Haddii dembiye la dhahana, dembiyihii ugu badnaa mataqaana dadka kale waa la garan. Gabra mataqaana ka mid ahaa, muxuu ahaa Gabrizoonka baa mataqaana ka mid ahaa dhulkiisa xasuuqa laftiisa, iyo Oromada iyo dhibaato u geystay Axmaarada. Waxaa ka mid ahaa mataqaana Getachew Asafa ka mid ahaa, Getachew Reda hadda jooga laftiisa mataqaana dhibaatada ma yaran u geysanayay. Marka dadkaasoo dhan baa la ciqaabi lahaa. Haddii mataqaana marba la ciqaabaynin, dee wax isagana mataqaana jeel lagu sii hayo ma jirto. Ethiopia way is wada dhamaysay, isla mataqaana qeyb buu mataqaana ayuu ka ahaa. Marka heshiiskaas iyo wadahadalkaas in mataqaana lagu soo deynayo qeyb buu ka yahay, meel fiicanna mataqaana wuu maraya, processkan dhawaan inuu bilowdo iyo u badan tahay.
Ayaa u baahan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay Bidhaan. Weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeenii. Heshiiskan waa sidaad sheegtay oo waxaa jira wadamo fara badan oo horta aan doonaynin inuu midho dhalo. Waxaa jira ururo fara badan oo aan doonayn iyaga sidoo kale inuu heshiiskan uu midho dhalo. Dhanka Eritrea waxaa la sheegayaa durba warar ka soo baxaya inay walaac ka muujisay oo ay leedahay heshiiskani waa heshiis barbar u janjeera oo aan suuragal ahayn baa durba laga soo sheegaya xogaha ay warbaahintooda inta badan qorayaan. Arrintaas maxay muuqataa?
Horta Eritrea kama aysan hadlin, way ka aamustay, waxayna oo gaabsanaysaa dee mowqifkeeda mataqaana arrinta ka bedelan oo mowqifkeeda waxaa weye dagaalka in la sii wado iyo iyada mataqaana ayay rabtay.
Ko. Ko.
Marna dan uguma jirin in mataqaana Tigray lala heshiiyo. Laakiin mid ku darso oo heshiiska waxaa qayb ka ahaa qodob sheegayo in heshiiskan lagu soo dari doono quwada shisheeye inay ka qayb qaadan doonaan. Marka quwadaha shisheeye ee qaybta laga gelinaya heshiiska waxaa loo maleeyay marka inay qayb ka tahay Eritrea oo dib laga soo dari doono, in lala heshiin doono ama mataqaana haddii ay diidda xitaa mataqaana cudud military oo ka madax bannaan muxuu Africa in loo adeegsan doono ayay u badan tahay. Eritrea dadaal bay mataqaana hadda yay bilowday oo ay jabhada ay ku hubeynayso baakii gudaha Ethiopia.
Ko.
Laakiin Abiy iyo ninkan la yirahdo Afawarki saaxiibo dhow wey mataqaana ay ahaayeen. Waxay ku saaxiibeenna ma ahayn saaxiibo wada dhalasho iyo baakii xuduude, waxay ahaayeen uun dagaalkan lagula jiro Tigreega oo labadu caqabad ku ahaa si laiskaga soo afjari lahaa ayay ku heshiiyeen. Laakiin maanta haddii Abiy culays intuu dareemay, culays badan la saaray, uu heshiiska qaatay, wuxuu arkay isaga mataqana inuu ka nabadgelayo. Laakiin tii nimanka ahaa Eritrea ilaa iyo hadda iyaga dadaalkoodii mataqaana way wadaan, dagaalkii way sii wadaan, ma aysan joojin. Jabhade ka madax bannaan Ethiopia inay mataqaana abaabulaan oo ay hubsiiyaan oo dhankoodan ka soo gelayo yay rabaan. Taasi marka waxay keeni doontaa isku dhac mar kale oo Ethiopia Eritrea yay keeni, waayo haddii la heshiiyo oo heshiiskan la qaato, Abiy waxaa waajib ku ah in uu difaaco Qaramada Ethiopia, inuu difaaco qof kasta oo mataqaana Tigray ah yaa noqonayso, waayo Tigray waxay ka mid yihiin marka iyada waxay soo hoosgalayaan hadda mataqaana dalada ay harsanayaan ee Abiy uu xukumo iyo qayb ka noqonayaan. Marka asagoo xuduudaha Ethiopia la ilaalinayo ayay qayb ka noqon doonaan marka in dagaal ay mar kale galaan Ethiopia iyo Eritrea, waayo Ethiopia markaas ma ogolaan doonto in jabhada intii lagu soo hubeeyo gudahooda ay ka dagaalaan oo ay la dagaalaan TPLF.
Ama Tigreega, waayo Tigreega waxay xubin marka ka noqon doonaan dadkan la ilaalinayo amnigooda iyo qeyb ka yihiin oo Abiy uu xukumayo. Waayo waa laga soo baxay xilligii mataqaanaa dagaalka lagula jiray, iyaga ay dagaalamayeen, waa laga soo baxay. Hubka dhigid lagu sameeyo oo laga heshiiyo, dee ninkii difaaci lahaa ciidanka militariga Ethiopia wey. Marka halkaas Afwarki iyo mataqaanaa iyo labada cornel inay isgacan saaraan bay badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha inta badan barnaamijka siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya, sida weyn u falanqeeya, Masar Bidhaan, oo maanta ka faalloonayay xaaladda dalkaasi Etoobiya iyo heshiiskii dhowaan ku dhex maray dalkaasi Koonfur Afrika dowladda Etoobiya iyo jabhadda TPLF. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida intaan dib dambe ugu kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.